Dhalay cunuga waxaan anaga xaq u leeyahay lagu korinaya. Marka hore hilibka aan u qariyaa wiilsheeda ba ka noolaadaan, maxaa dhacay?
Do you have hilib?
Hooyadii laakiin feer samaynaysa hoosta bariiska hilibna ugu qarisa, ninkaana bariiska ku
I don't like they have hilib. I don't have hilib.
Hooyo, anaga markaan joognay Afrika anaga saxmin jirnay, dhaqan jirnay, maxaa shaqaalaad keensatay?
No, hooy, iga daa. I don't care. Your father and you. Clean.
You and the kids are.
Beri baa waxaa Afrika laga keenay islaan carruurteeda wadato oo lasoo dul dejiyey gabadhii iyada gadaasheedii la keenay. Markaasi gurigiina ay ka firta firtaysay, ilmihii ay dhashana ay ku samaysay ficilo aan inaba loo gegsa karaynin. Filimkiina waa kanaha, hadda ayuu noo bilaabanayaa, nala daawada. Wiilkii ee eedada u ahayd oo ay ficlaysa ayay leedahay intuusan igu soo bixin aan raashinkii aan kala guro. Ilmaheeda raashin qurxoon ayay siisanaysaa, wiilkii maskiinka ahayna wax ay siinaysaa ma jirto, bariis qalalan ayay siinaysaa.
Kiriyo oo shaqadii wixii ugu badan haarle baq uu soo dhaanaada waxay dhow ay marsan yahay wallahi lama rabo wajigeeda inaan qurux ka dhisan jecel. Maxamedow.
Hayo.
Way macankaala bal.
Hay.
Kuraastaan iga soo safbal qadayne. Yareerin ayo xagga dhidhig hore, xagga noo dhidhig inta ahayd ha inta noo soo dhig waan wareeray. Dhib ma laha, saa kuraastayna dhahaasa ilmahayga inaan dhaqan jeclahay, aan ilmahayga markaan siisanayo gacmaha nadiifka dhisan jeclahay. Odagay baari waa cadeed walaalo kuwanaato kuwanaato habeenimadu ha kuwanaato. Anaga Afrika intaan jira oon iska samraay oon Afrika ku maqnaa, intuu naag ii guursaday, cunug ka dhalay, cunuga waxaan anaga xaq u leeyahay lagu korinaya yaa anugu inaan noolaano waa horta hore kabacdiya wiil waa laga qarinayaaye. Ilmaha markaan saan ku siiyo ilmahayga isteegooda hoos ugu qariyo oo heeloow igu fahmi ilmaha bariiska le korka looga shushubaa, abaa bariiska le korka ugu shushubaa soo u fahmi ya bohelo xabad leen u saara anmaa dhalay naag lee laga dhalay no wax badan ma cunayan ciyaalkeyga ani. Yaa cashale waa intaan ku filantahay ilmaheyga, intaan ku filantahay ayaa oo helowan bariiskan waa badiyaa lama. Marka hore hilibka aan u qariyaa wiilsheeda ba ka noolaadaan, maxaa dhacay, ka noolaadaan. Yaa duugduug lagu ugu duugduug bariiskooda suu ku fahmi. Hooy macan kaalay bacshee.
Hayo, waa soo soconaa.
Ay oheelo waa kanaa. Marka waxaan yeelayaa bariis qaleelka lagu guro qaleelka xisaab iska nimcaysan iska dherigsanba. Intaan Afrika ku maqneen aa ninkan hooyadiis la guursiga la dhaqaaleysta ba yaa bariiskiis qaleelka u gur.
Ayo.
Ay macanto.
Hey.
Macanu soo qadeeya balkaalee bas.
Diyaar miya?
Diyaar waa maankan kan xabaa ku fuliyaa maleynaa. Hore waan jeclaa baastaak, hadda waa nacay. Baakistaan igu filan, aan soo kistaan igu filan maanta waaba ka jid dhag dhag karo ma warba intaa ii taalo odagaa qurquraa xaabkooda bariisan jidka siisana igu filan, isku filan baan ahay. Hey Pablo! Pablo, hi! Pablo! Pablo! Kaalo macaanow, Haya Maxamed iyo Fariis, fariis hooy macaa, fariis, fariis.
Haya. Haye.
Fariis alla qabeeyo bablo ada qadaa waatan hooya. Soo dhawaada hooy macaan. Adi tanaa leedahay wiilkeygiyo, tanaa leedahay. Maantana alaabtaa nagama aruurin, nagama dhaqin jikada.
Do you have hilib? I don't have hilib underneath.
Huh?
You have hilib underneath?
Yes.
I don't have hilib. I have like only bariis.
I know.
Edo! Come here.
What happened?
Hooyadii laakiin feer samaynaysa hoosta bariiska hilibna ugu qarisa, ninkaana bariiska ku
Edo, like they have hilib. I don't have hilib.
Hilib, hilib waa kugu dhacaya. Maxay tahay hilibkaa raadinaysid adiga, Bablo?
They have hilib. I don't have hilib.
Inta adaaba hilib socday, adigaa lagaa rabaa inaad iscaataysid oo caatada.
It doesn't matter.
Dhimooya eed, waxaan rabaa ina aad xoogaa aad soo
No, Edo, no.
Cun, waa macaan bariiska quruxloo la keena. Cun bariiska. Hay, waa inaa cuntaa.
Edo,
Hooyo, hooyo.
Hee.
Kaalay.
Xaata.
Hooyo, adiga wiilka ma dhalin, ma ogtahay? Hooyada Ee dhib la'aan haddaad dhashay waxa be fair.
Dhib la'aanaan dhalay. Ee hooye ma aha, hooye macaane.
Laa ilaaha illa Eedda Arxan daran tahay baan maqlay.
Ninkan waa iska nimcaysan yahay. La la la, waxaas ma joono. War u diidaysaa isugu dhagantiina hilibka cun, waa
Steak iyo baqlaawo maba taqaana xataa.
Ninkan ma ujeedaa?
Eh.
Ninkan miskiinka hooyo.
Hooyo, miskiin hilib u baahan yahay haddii uu hilib leeyahay xataa.
Inuu caatoobaan rabaa, dhib ma laha.
Caatooda hilib ma hilib.
Ii cun, ii cun, hay bariiska daldal.
This is not hilib, and he's showing off. Look at him. He's showing off.
Hooyo, dee waxaan ku jejesay Maxamed cunugee.
Waryaa, hilib hilib kugu dhacaya, cun hilibka.
I'm not even hungry.
Hilibka ku waashay isaga.
Y'all three came from Gahote, and I'm telling my father everything. I'm telling my father everything.
Ala hooyo, aaba kuu sheeg.
I'm telling Abba everything.
Abba, Abba,
Anaa ka adag aabihiis.
No, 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 Abba's boss.
She's boss. Boss lady. No.
Like Abba can take care of this because this is discrimination. And look at the other girl.
Hilib.
Like, no, no.
Hilib.
I'm telling Abba everything what happened in this house. Like, this is discrimination.
Oh, yeah, this is Hilib.
All three of you Gahote go against me.
Hilib. Hooyadana
But okay, I promise you, three of you Gahote will go back to the Africa.
Naagta dhaadhaan yahow.
No, no.
Hilib, hilib. Ninka u doodayna waa dhaadhaan.
That's all you say, hilib. That's all you say, hilib. Like all three of you will go back to Africa. I promise you. I'll tell my father.
Afrika dhib mee qabtaa dhaadhaan yahow.
I will have the power to do that.
Actually, dhaadhaan. Uf.
Of you too.
Naa qashinkan anaga.
Maxaa lagu murmaya? Maxay tahay muran?
Marka hore bilaasha u yihiin dhaadhaanka qaxooti baan ugu celinaya Africa.
Maxay tahay muranka?
Iska cun saa bo.
American imaanay. This is America.
Ha, this is America, but you guys are making discrimination. Like, I don't have healing, and you gave them a healing.
Hooya, dhib male, iska cun bariiska ayaa ku macaanaana dhuuntaada.
Waxaa inuu kala cunaya cuntada. Waa dhameynay, kaale saxamuunta iska dhaqaynaaye.
Oo, ma dhamaysan hooy?
Haa hooy.
Miiska ma tireno?
Hooy, ma ku biisatiina, ma cuntiin mid kale?
Ma rabno, waa dhiragna hooy.
Mid kale cuna hooy. Haye, orda hoo, maagadin ka shaqeysa balaa waxay dhihi dhaq waxba hay dhaqino, orda, orda.
Miiska ma tireno?
Maya, maya, maya. Saa waay, orda, orda, orda. Hoo, maagin ka shaqeysa.
Hooy, saxankan waa dhaqaynaa.
Maya, maya.
Anaa ku cunay.
Kale hooy, dhig, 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 intee wadaa? Intee wadaa?
Hooyo, anaga markaan joognay Afrika soo anaga saxamuuntana dhaqan jirnay, maxaa shaqaalaad keensatay?
No, hooy, iga daa. Gurigiina gaba, hoo, maagin ka shaqeysa hooy.
Hooyo, hana la dhaqleene.
Hawshaan waa
Yaa ka shaqaynaya, yaa ka shaqeyn, shaqaale ma joogeen.
Maxaa dhacay? Waxaa ka shaqeynaya wiilkay kale ka shaqeynaya, ii dhiga.
Alla hooyo, aabeen baa dhalay wiilka miskiinka nafta u keentay.
No.
Ilaahay ka baqooyo.
Pablo, ka
Way walaalkeena waaye
Laa ilaaha illa Allah.
Nagadaa dhibka adiga ku dhiban adiga.
Soo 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 soo.
Hay, socda gala guriga bartaa idin leeyahay. Hay. Hay, bismillah, wallah la iyaga u danaynooya. Bablo. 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 Come. Come. Go clean all dish hooyo.
Oh, this.
Oo alaabta naga dhig xagga dharka nadiifi hooy macaan. Dhaqso. Nadiifo, exercise aan kuu rabaa ani, exercise. Ha, exercise, exercise aan kaa rabaa hooyo.
Exercise. Apple sign a membership gym over there. I haven't eaten my food. Like, ask the boys who eat the food. They need to clean themselves.
Boy, they have the homework.
I have homework too.
I don't care. Your father and you. Clean
You and the kids are discrimination.
No, eedo, eedo, ima qaado. Alaabtaan dhaq.
Alaabtaan dhaq, clean gare alaabta, waxay biyihii kulaana ii saar. Lama adeegsan karo wax muxuu yahay.
This is discrimination.
Waxa uu leeyahay, aniga waxba ma aanan cunin ee wiilashii wax cunay maad u dirtid? Waad iximinaysaa sow ma ahan, ayuu leeyahay.
I'm so tired. Mohammed, Come here.
Yaa abo. Hey.
Can you help me with clean the dishes?
Halkan waan kula dhaqaa.
Oh,
Okay.
Clean this. Clean this.
Hay, maxaa laga qabanaya meesha? Ya? Ya?
Waxaa baa
Maxaa dhaqoysa?
Wax ma dhaqooyin.
Waxaa ninkaana hawshan gudanaya, iga dhig, iga dhig. Iga dhig, babaa soco meeshan. Hey, Cabdullaahi, hey, hey. Hey. Come on, Bablo.
What? What about my brother? He's my brother. That's my father's son.
I know, I know, but go wash it.
By myself? What is wrong with this lady?
Go, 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 go.
Oh, she want me to clean by myself. You want, let me ask Mustafa. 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 Shh, shh. Mustafa. Shh, come here. Come here. Come here. Come here. Here.
Markaan wuxuu miciinbidayaa walaalkiisii kale ayuu u yeeranayaa, asigoo ka qarinaya eedadiis inay ogaato inuu u yeertay walaalkiisii si uu u caawiyo, ileen alaab weligiis ma uusan dhaqine.
Waa wax laysiiya oo weligiis waxa qaba lagu dhihin labadaas saxaab wuxuu ku soo wacaa loo diro.
Walaalkii wuu caawinaa, hase ahaatee hadallo qalbadda ka duraya ayuu mar walba leeyahay, waayo hooyo naxariis badan ayaa dhasho soo korsatay.
I'm not even that big.
I didn't.
I'm not even that big. That's big bones.
It's okay. Kaasaan ku dhaqay dhaaf.
Abu, Abu, come, come, come. Thank you. Thank you. I really appreciate it. Thank you for helping me.
Maanta wax noo sheegaysaa muhiim.
I swear, this auntie of her, this aunt of her, oh my God. Want me to do everything. Clean this, clean that. That might even not my responsibility. That's them. They made the mess. They made everything. I'm just stuck at home doing my homework. They're not even doing their homework. They're watching TV. Oh, you know what? Oh, I have an idea. Whenever she calls me, I'm gonna sleep. I'm gonna say like, I'm gonna act like I'm not ignoring her, but I'm just sleeping. I'm just ignoring her. I'm like, oh, and snoring, loud snoring, deep sleep, like. Edo of hers is too much. Not to ikan wallahi.
Eedo.
Edo, Edo, Edo. Oh my God, like, Edo, like, I hate this house. Like, these people are like shaitan.
Kuwa hadda aabbaha Afrika ka
Shaitan why?
U malaynaa naagtaas.
Like discrimination why? Like, I have to look, I like, you see, only like, please, no hit, no nothing. Those the boys?
Hey.
I don't need one hit a boy. Two boys, not me.
Wallahi.
Wallahi, like, what I'm eating for no most that
Eedadii aabbihii la dhalata ayaa u timid, markaasuu u sheegayaa in raashin hilib lahayn, moosna lahayn la siinayo, gurigiina keligiis hagaajinayo, kushiinkiina keligiis uu hagaajiyey, ilmihii markay wax cuneenna ay wax iska fiirsanayaan TV-ga, asigiina wax walba uu qabanayo, homeworkgiisina xitaa uu ka shaqaysan waayey oo iskuulka.
Homework?
No, they watching news.
Huh? I do everything. Like when I try to tell my brother to help me, they just try to help me. But Edo say no. Edo say no.
Eedaan la yaabe, arxankeedu darana ee kugu qabata miya?
I'm like, ugh.
Oo waa ku cejisay.
Oh.
Oo Allah, ninka ku dhalay sawar ka haynin, ninka ku dhalay sawar ka haynin.
I want Apple, but I want them to kick them out.
Aabbahaa markuuba keenay taraaguu koray, taraaga markuu korayana wuu kuugu talagalay inay saan ay kugu Laakiin ballan waaye taraaga inuu kasoo degto, ama anaa ku wadanayo ama taraaguu kasoo deganaa.
Kuwaas are not human beings.
Maalintuu keenayo waxaan dhahay, war naagtan ilmaheeda hanugu keenin, naagtan naag shisheeye eh waaye, naagtan maskiinta oo ilmaha noo dhashay iskaga xoxoqo iyada. Aan dhahay wax wuu igma maya, xaq baan ilaalinayaa naagtaas intaasoo sanan ka maqanahay, dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano naagtaana ilmaha fatadaq noo siinayso. Naagtaas markayna soo gashay doora madoobaaba na soo gashaba, ma fahmino hooyadaa inaa raadideeya.
And then yesterday, you know what happened? Like I went to like grocery, cook food, and by myself, walking by myself. Come on, outside was yesterday. Come on, by myself.
Awowga shala ah oga ma ku baxday?
Huh? I said, okay, I need my brothers. No, by yourself. They do homework. They watch TV.
Waa naag Naag shisheeye, waa shisheeye, shisheeye oo haddana eede ah.
I had to carry Ken. Ken, I had to carry this one.
Oh my goodness, shisheeye oo haddana eede ah, shisheeye oo eede. Alla, ninkaan maxaan ku sheegay?
And this is what I deserve.
Naagtan ilmaheeda fir iyo sinjima leh hanugu keenin. Alla maxaan dhahay, alla maxaan dhahay, waa u malaynayay cunuga maskiinka in saas loo galaayo.
Kushiinka maxaa ka socda?
Oo waxaan ku weydiiyey.
Maxaa kugu dhacdo akhrinaysay?
Waxaan ku weydiiyey, naagta gurigan iska laheed haddaad ka raacdeysatay oo aad cagta cagta u saartay iyadoo America la joogo ya oo adoogii dhahay waaye cunugan, cunuga roonka aan ka reebana, aan ka gabadha ka sinshananaya oo gurigeeda gabadhii maskiinta aad gurigeeda aad dumisay, aad cunugan ku shaqaysanaysaa, markaasa ilmahaaga raashinka hoosta raashinka hilibka u gelinaysaa. Markaas maalin dhexdaasana waxaa ii sheegaa Musafkana maru ii sheegay, maxaa laha ii sheegay, Maxamedkana wuu ii sheegay. Hooyo eedo wuxuu dhahay hooyo canjeerada hoos waxay gelisaa oodkaca iyo subagay gelisaa, canjeeraday noo dul saarta labadoo xabo oodkaca, walaalkeena oo laba xabo canjeer inay saarto ee laba xabo oodkac kor ku shubsa iyo asiga waay oo loogu shubi waayo. Ani waa iska fahmay, laakiin ilmahaas ya aad dhashay adiga oo adiga aa caloosha kusoo qaaday cuqdadaa tusisid oo cunugan walaalkooda aad tusisid.
Khudbadda ma dhamaysay?
Naya Nayaa, khudbad ma dhameynay, mana iga dhamaahayo.
Waxaa la yiri dumaashi oo shisheeye, dumaashi shisheeye waa naag lagula qabo kale maleela kaa qabaa. Maxaa adiga wiilkeyga kaaga jiro?
I'm gonna do my homework.
Maxaa adiga ilmahayga No.
Bax homework. Yaa.
No.
Oya, bax homework shaqeyso. Ma walahaada taabanay inta ka baxo homework.
Qashinkiinu daadiyo, qashinkiinu
Wallaahi, wallaahi, qashinka hey, anaa joogo, anaa intaan u leh haddaad leedahay gurigan hooyadiis magaca xitaa hooyadiisaa weli ku qoran, ma ogtahay? Liiska weli xitaa liiska hooyadiis in laga tirtiro ma ogsoon tahay? Ya oo maxaa laha ii sheeg, mar alla markaa timid maya, mar alla markii gurigan lagu keen oo lagu guri kira laguma helin, inta guri kira laga helanaya halkaas joognaya markii lagu yiri aad gabadhii maskiinta aad gurigaada ka cibdaysatay ilmeeda, markaasaa cunugeedana shaqaalaad ka dhiganaysaa miya?
Waan ka dhigaa because cunuga waxaa laga rabaa inuu exercise suubiyaa la rabaa.
Kuwaana kuwa oodkaca, kuwa oodkaca aasa hilibka hoostiisa u gelinaysidna.
Dee masaakiinta Afrika ay kusoo qalaleen be.
Xagga kusoo qalanaya quruxdoodii cadaantooda soo ma jeedid?
Anigu waan ka dhimaaya wiilka, waxaan rabaa inuu exercise
Cid ka dhig ku tiri ma jirto, aabihiis baa u shaqaysto.
Waxaa u timid isku diraa.
Laba mid, laba mid: aabihiis taraag inuu kasoo haro, uu bartaas uu joogo oo quraacdiisa, qadadiisa, cashadiisa uu ogaado ay ahayn inaan cunuga aniga aan kaa wato ee banaan shisheeye ahaad ahayd, caad shisheeyna cadowtinimaa lagu ogaada, cadowtimo.
Cunuga waxaan anaga xaq u leeyahay u korinaya. Marka hore hilibka aan u qariyaa wiilasheeda ba ka noolaadaan, maxaa dhacay?
Do you have hilib?
Hooyadii laakiin feer samaynaysa hoosta bariiska hilibna ugu qarisa, ninkaana bariiska ku
And like they have hilib. I don't have hilib.
Hooyo, anaga markaan joognay Afrika anaga saxmin jirnay, dhaqan jirnay, maxaa shaqaalaad keensatay?
No, hooy, iga daa. I don't care. Your father and you. Clean
You and the kids are discrimination.